Tartan aqooneedkan oo ay maamulka dugsiga hoose dhexe Xaaji Cali magaalada Qardho u qabteen ardayda wax ka barata fasalada kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsiga Xaaji Cali ayaa waxaa lagu magacdaray Tijaabi Aqoontaada, kaas oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo fahanka ardayda, barayaashuna ay ku ogaanayaan heerka aqoonta ubadka ay hayaan. Tartankan oo socday muddo 2 asbuuca ayaa waxaa ku tartamayay sideed guruub, kaas oo ay gebagabadii isugu soo baxeen laba guruub oo lagu kala magacaabo Daruuraha iyo Himilo, waxayna guushu raacday Himilo, halkaas oo koobka aqoonta iyo bilada ee dugsigaasi lagu wareejiyey hogaanka Himilo. Tartankan waa mid uu maamulka dugsiga uu qabto sanad walba ardayda dhigata dugsigaasi. Tartanka ardaydaasi ayaa waxa u dhacay sida.
Haddana tartanku wuxuu ku bilaabanayaa halkaa iyo kooxda Himilo baa lambar qabsanaysa. Lambarka koowaad oo tartanka muxuu noqon doonaa? Kooxda Himilo buu la jiraa.